Shiikhan Soomaaliyeed wuxuu gacantiisa ku qoray toddoba kitaab oo Qur-aanka Kariimka, mid walbiina ka kooban yahay 114-ka suuradood, isagoon isticmaalin kombiyuutar iyo makiinad toonna. Waa xaafidul Qur'aan 34 sano ku fooganaa minguurinta xaafidul waxyeenka. Hibadiisa farshaxanimada leh ayuu ku xardhay xuruufta dhiganaha raandhiiskaa leh oo far qurxoon uu ku qaabeeyey, isagoo dhigay rikoor taariikhda casriga aan laga diiwaan gelin caalamul Islaam, kaasoo uu ku riyoodo Sheekh Sacad Masraawi, ninka gacantiisa ku qoray kitaabka Qur-aanka ee ugu weyn adduunka. Sheekh Maxamed mooye, wakhtigan casriga lama soo warin wadaad gacantiisa ku qoray toddoba kitaab oo Qur-aanka Kariimka. Waxa dhigiisu adduunyo daba ordayaan, isagu badi cimrigiisa ayuu u hibeeyey faafinta dacwada diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi waa daaci diinta meeriya, digriga Ilaahayna u go'ay, oo dugsi qur-aan da'yarka diinka ku bara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad khayrka jeceshahayna la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Tan iyo waaguu yaraa wuxuu la soo kacayay hal abuurka farshaxanka oo Ilaahay hibo u siiyey. Mawhibada waxa bilay oo barakeeyey qorista Qur-aanka Kariimka, oo kolkii uu xifdiyey macallinkiisu u bilaabay feegaarka farqurxinta. Xilli aysan kutub badan dalka ool ayuu ku fekeray inuu qoro kitaabkii ugu horreeyey, waxaana wadaadkii ka iibsaday uu abaalgud uga dhigay neef lo'a. Balse qorshihiisu ma ahayn inuu hanti ka helo ee ajar iyo xasanaad ayuu ka doonayey. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ku tilmaaman dirane u banbaxay dacwadda Alle ayaa dadaalkiisu dadweynaha ka yaabsaday, bacdamaa uu soo bandhigay kutubtii uu qoray laga soo bilaabo 1989-kii. Wuxuu xaqiijiyey in riyadiisii qorista Qur-aanka ay kala dhantaaleen burburkii ku yimid dowladda Soomaaliya, markaasoo colaadihii ay sabab u noqdeen in dadku ay qaxaan, dugsiyadiina ay xirmaan. Waxaase cajiiba inuu ku guulaystay qoridda dhowr kitaab iyadoo aysan cidna maalgelin. Rajadiisu waa in Alle miisaanka xasanaadka darajooyinka ugu daro mar walboo la aqriyo kitaab uu gacantiisa ku qoray. Diinta Islaamku ma diidin mana durin in gacanta lagu qoro kutubka Qur-aanka Kariimka iyadoon wax laga bedelayn waxna lagu darayn. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo waraysi siiyey Raadiyo Himilo ayaa sheegay inuu dhibaato badan ka soo maray qorista kitaabadan.
Kitaab Qur-aanka qoritaankiisa waxaa bilaabay milaadiga 1989-kii ayaa bilaabay kitaabkii koobaad. Marka ilaa 2000 intii laga gaaro saddex kitaab ayaa ay dhamaatay. Intii ka dambeysayna afar kitaab ayaa ka dambeysay. Kitaabtaasoo dhanna way dhammaystiran yihiin. Waana kitaabkaas soo qoraynay waa Duuri can Abi Camar. Kitaabada Qur-aanka oo dibadda laga keeno dadkaasi aqoon badan baa soo qoreen. Marka anigana meeshan ajirka hela ayaa doonayaa, sidaas ayaa u qoray in aanan ajirka helo dadkii Qur-aankii usoo kalmeeyeen, waalidiintii iyo macallimiinta iyagana si ajir ugu helaan, sidaas ayaa u qoraye.
Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +14165798053.